Waxaanu bilownay nidaam shaqogelineed oo abuuraya in dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxa iyaga oo halkani jooga ay fursad shaqo ka heli karaan dibadda ama Maraykan ama Ingiriis ama meelaha kale ee Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, agaasimaheygii guud halkan maanta joogo, shaqaale weynaheygii, agaasimo waaxeedadeedaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan hambalyeynayaa Wasaaradda Boosaha, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Runtii shay waxaa ugu qiimo badan shayga la joogteeyo. In 6dii sane u dambeysay ay qabanayeen shirweynaha qaran ee teknolojiyadda, kaasi oo ah madal furan oo lagu soo bandhigo wax soo saarka teknolojiyadda iyo heerka uu marayo. In maanta aan goobjoog ka noqdo personally iyo ka wasaarad ahaanba shirweynihii lixaad waxay noo tahay farxad iyo sharaf. Runtii madashan oo muddooyinkii u dambeeyey ahayd madal lagu soo bandhigo heerka teknolojiyadda halka uu marayo, horu socodkiisa iyo wixii u dambeeyey halka laga jiray dunida, kaas wax weyn bay qaranka iyo cid kastoo ka soo qayb gashaba ay u tahay. Waxaynu ognahay dunida maanta aynu joognaa inay tahay duni casri ah oo dhammaanteed gebigayguba fududaysay teknolojiyadda casriga. Ka Somaliland ahaan iyo ka qaran ahaana kulmo marxalad iyo meel baynu taagnayn, taasi oo maanta aynu marayno mataqaanaa halkii ugu sarraysay teknolojiyadda, hadday noqoto telecommunicationska iyo hadday noqoto shaqa maalmeedkeena kale, kuwa governmentka iyo private sectorkuba. Wasaaradda shaqadu waa wasaaradaha ugu ballaadhan qaranka ee la macaamisho adeeg bixiyaasha ugu faraha badan leh. Muddooyinkii u dambeysay dhammaan adeegyadeeda oo dhan waxay u beddeshay nidaamka digitalka. Waxaanu bixinaa dhammaan waxaan la yidhaahdo work permitka ama foreigneriska dalka imanaya, sidii si smoothly ay uga heli lahaayeen dal markay shaqo looga baahdo qaranku, oo xeerkeena shaqaalaha rayidku waajibinayo qof kasta oo ajaaniba oo dalka looga baahan yahay si sharciyuu ku soo galaa, kaasi oo fududaysay in nidaamka online systemka ee mataqaana ay ku soo apply garayn karaan marka dalka looga ogolaado, halkay awal iska soo geli jireen waddanka, kabacdi marka ay soo galaan ay halkan ka dalban jireen. Markaanu xaqiijinno ee shirkaddu ay soo gudbiso in qofkaasi aan u baahan yihiin in u approve garayno inuu shaqadaasi muwaadinkuuna qaban karin, qofku isagoo maqan buu soo apply gareeyaa. Taasina waa nidaamka fududaynta digitalka. Sidoo kale, maadaama wasaaraddu tahay wasaaraddii shaqa abuurka qaranka, shirkii ugu dambeeyey shirweynihii qaranka ee shaqa abuurka qaranka waxaa ka soo baxay in fursadaha shaqo ee dalkeenu marmar ka dambaysa sii kordhayo, laakiin fursadaha shaqo ee distanceku uu ka badan yahay. Waxaanu bilownay nidaam shaqogelineed oo abuuraya in dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxa iyaga oo halkani jooga ay fursad shaqo ka heli karaan dibadda ama Maraykan ama Ingiriis ama meelaha kale ee distanceka ay kala shaqayn karayaan, taasi oo tababarkii ugu horreeyey iyagoo kaashanayna hay'adaha nala shaqeeya partnerska 120kii qof ee ugu horreeyey nidaamkaasi la baray, oo iyagoo halkani jooga maanta ay u fududahay guryahoogii joogaan inay shaqo ka helaan dal kale. Maadaama dunida oo dhan ay ku dadaalaysa inay hesho cheap labor, haddana wax soo saarkoogu wanaagsan yahay, ardayda faraha badan leh tiknolojiyadda baranaysa ee soo baxaysaay waa inay u jeestaan in productionka ay soo saarayaan uu noqdo mid iyagoo halkani jooga ay wax kaga soo saari karaan, dibadda ay kaga soo saari karaan. Tusaale ahaan, 120-kaa qof ee iminka iyagoo halkan jooga ka shaqeeya distanceku waxay u badan yihiin tiimka la yidhahdo database development, kuwaasi oo shirkado waaweyn ama apps development, kuwaasoo shirkado waaweyn oo dibadda ah uga shaqeeya inay halkan u create gareeyaan si ay u develop gareeyaan apps, kuwaasoo innagana 500, 600, 700 oo salary fiican ka ah halkan, iyaga halkoogaana shaqaalo jaban ka noqonaysa oo wax soo saarkooguna wanaagsan yahay. Distanceka iyo teknolojiyaddu waxay fudaydisay in waxbarashadu ay noqoto mid adigoo halkan jooga aad ku shaqaysan jirtid. Waxaanu gacanta ku haynaa ugu yaraan afar database oo waaweyn, kuwaasi oo noo fudaydiya inaanu kala soconno xogta carruurta tacadiyada dalku ay ka soo gaadhaan meel kastoo Somaliland joogta. Gabadha social workerka ah ee joogta Ceerigaabo ama gabadha social workerka ee Saylac joogta, maanta marka ay soo geliso databaseka online-ka ilmaha yar ama hooyada ama qofku tacadi ku dhacay, si fudud baanu la soconnaa oo wixii kale looga qaban karaa jira. Waxaanu develop garaynay iminka oo gacanta lagu hayaa National Social Registry, kaasi oo noqonaya Databaseka ugu weyn ee lagu guro mataqaanaa xogta dadkeena oo dhan. Databaseyadaasi iyo adeegyada teknolojiyadda ee kor u kacaya waxay inoo fudaydin doonaan inay shaqooyinka xafiisyada ee aynu joognaay ay noqdaan kuwa aynu si fudud uga shaqaysan karno, ummaddeynana ugu adeegi karno, cid kasta oo inala macaamilayso wax u iibgeyn karnana ay noqdaan mataqaanaa kuwo si fudud ugu adeegii u hela. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay wasaaradda teknolojiyaddu oo abuurtay, hadday noqoto communication channelka ugu weyn ee dowladdu ay leedahay ku kala xidhiidho emailo iyo shirar noocana, platforms lagu wada xidhiidho. Ardayda jaamacadaha ka soo baxaya ICT-ga baranayaana waa inay noqdaan kuwo jiheeya teknolojiyadda iyo ICT-ga dalku halkuu u socdo, wax soo saarkooguna uuna noqon waxa yara ay barteen systems ay ku shaqeeyaan, ee kuwa u fikira kuwa siday u soo saari lahaayeen productions. Ugu dambayn, shirarka noocani waxa ka soo baxa warmurtiyeedo waaweyn, waxa ka dhaca panel discussions, waxa isku yimaada khubro. Waxaan wasaaradda kula dardaarmaya in warmurtiyeed kasta oo ka soo baxa shirarka noocani uu noqdo kuwo la publish gareeyo, fulintiisana shirka shirkiisa la iskaga yimaado wixii ka fulay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.